Dariiq Soomaali idinku dayato. Kuwa ku hadhay ee ilaa maanta loo diidan yahay xataa Soomaali inay sheegtaan ee jabhaddaa goonigoosatadii haysato, tusaalaad u tihiin. Soomaali tusaalaad u tihiin in reerna reer gumaysan karin, in iraadada shacabka la muquunin karin, in la odhan karin Soomaali baad tahay oo Soomaali haddaad sheegato waa lagu xidhayaa oo waa lagu bahdilayaa. Tusaalaad u tihiin waxaad samayseen. Annagu tusaale nool baan haysanaa Soomaali haddaan nahay. Markaan dadkayga la hadlayno Khaatumo, 3 cisho idinkoo dowladda waxaad samayseen dad Soomaaliya oo idinku jiray jeelasha, idinkoo cidna weydiin, aan cidna kala tashan, baad soo dayseen dadkii dhibaataysnaa ee physical iyo mentalba u xanuunsanayay, maskax ahaan iyo jir ahaanba u dhibaataysnaa baad soo dayseen oo tira dhulkiinnii taga, ood calankii Soomaaliyeed u soo xidheen. Nin walba calankii Soomaaliyeed baad ugu soo labisteen. Waa waxyaalo ku dayasho mudan. Aqoonsigii idinkoo iska jooga Laascaanood ba halkaa idinku yimid, waayo Soomaalaa idiin baahan. Geesiyaal baad tihiin, sharaf iyo karaamad mudan, oonan qaadan karin ihaano. Gaal baad ka qaadani weydeen, gaal Ingiriis ayaad ka diideen. Markaasaad goonigoosata damacday inay idinku qasabto waxaynaad ahayn oo la yidhaahdo Soomaali mati. Ihaanada meesha ugu hooseysa ee qof bili aadana la geeyo waa taas, iyo in lagu idhaahdo haddaanad annaga reerkayaga ahayn oonad qoladeeda sheeganayn, ka guur meeshaan malihida. Taas iminka galbeedkii ka jirtaa, Ciise iyo Samaroon bay ka jirtaa, in la yidhaahdo Soomaali ma tiidbaba oo Somalilander baa tahay, qabiil ku abtirsato oo qabiil u haysto. Kii aad iska saarteen ayaa 34 sannadood haysta Ciise iyo Samaroon oo u dulman yihiin oo dhibana u yihiin, oo mararka qaarkeedna la odhanaya haddaydaan doonayn ka baxa. Yacni gumaysi taa ka xun, ihaano taa ka daran oo Soomaali soo kala dhex martay ma jirto. Qabiil baa rabaa inuu intii kale ihaaneeyo. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Xasan Dayey oo hadlaya. Calool xanuun baa igu dhacay hadalkiisii markaan dhegaystay. Waxaan dareemaya awood darro inay i muuqato, uuna oggolayn waxaan meesha ka socda. Uu yahay ninkii ugu horreeyey halkaa intuu istaagay yidhi SNM 750 bay saacaddii bay ku dilayeen Boorama. Uu markii labaadna yidhi annagu waxba ma weydiin karo, waan dhimannay, 34 sannadood baa lana haystaa. Xataa magacoodii baa laga bedelay oo Soomaalinimaa lagu qabsanaya, calanka Soomaaliyeed waa lagu xidhaya. Meel ihaanad halkaa ka hooseyso la geyni karaa dadka ma jiro. Iraadadii shacabka la muquuniyey. Taasaan dee imika taasaan ku tala jirnaa inaan wax ka bedelno. Qof bili aadana, ummad shiciba oo qabiil ku hoos nool, weliba goonigoosada oo Soomaali diida oo argagixiso ah ku hoos nool weeye dadkaas. 34 sannadood baan ku hoos noolla argagixisadaas Soomaali diidka ah ee cunsuriyiinta ah in cidba waxba u oggolayn. 34 sannadood baa dadkay ku hoos nool yihiin. Xasan Daheeyow, waan ognahay xaaladaada. Taallaa laguu dhigi, buugtaa lagugu qori, taariikhda ayaad geli doontaa. Haddaad dhimato taariikhda ayaad ka hadhi oo kaa hadhi. Waxaan rajaynayaa intaad nooshahay inaad aragto adigoo leh ambaan aragno Soomaali baan ahay, adigoo leh oo ku farxaya oo ku faanaya inaad Soomaali tahay. Wax u hadhay dulmi ma jiro. Qabiil qabiil kale ku hoos nool oo weliba aan Soomaalinimo oggolayn oo argagixiso argagixisoo dhani ka imanayso oo wax kastoo Soomaali dhibaataynaya iyaga ay ka timaado oo maalinta Soomaali wax ku dhacaan ku farxaya. Maanta waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe dadkiisuba diideen oo 101% buu helay, 0.7 buu helay markii doorashada. Cid wax weydiinaysaa ma jirto, laakiin halkan ugu soo qoraya wuxuu leeyahay Xamar waxaa la qabsanayaa bisha May, May baa la qabsanayaa, waan guulaysanaynaa, saasuu leeyahay. Hadalkiisu waxba tari maayo.
Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Waa cuqdad buuxda, cuqdad meel fadhida weeyaan. Naxli baa halka caloosha u fadhiya, Soomaali nacayba. Ninka sidaa naxligaas ku fadhiyo iyo dadkiisaba, dadka ku hoos nool cadaab uma hadhin. Wax cadaaboo idiin hadhay ma jirto. Ilaahay idinka furfuro, guushuna way imanaysaa. Tabtaa Laascaanood oo kale ayaad maalin u kici doontaa idinkuna. Laascaanoodoo ka badan oo ka dhul badan oo ka dhaqaalo badan oo Daarood ka dhalatay ayay damceen inuu hanjabaan oo taasoo kale ku sameeyaan. Wixii ka dhacayna waad ogti. Qofku wuxuu diido doonitaanka shicibka, iraadata shacab, cidna ma hor joogsan karto. Waxaan rajaynaynaa dadka galbeedku inay soo kacaan oo la hogaamiyo oy ka hoos baxaan dulmigan iyo cadaadiskan ay ku hoos jiraan ee u diidaya jinsiyadoodu waxay ahayd xataa u diidan, Soomaalinimadii u diidan, Soomaalinimadiina cadow ku ah ee Soomaali diidka ah, inay ka hoos baxaan ayaan rajaynayna. Waxaa jirta dowladda Soomaaliya mid quraa u dhiman. Waxaa u dhiman nimanka waqooyiga ka yimid ee baarlamanka fadhiya ee Soomaalinimo ku jooga ee midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaa leh ee haddana ka soo horjeeda midnimada Soomaaliyeed, ka soo horjeeda ee warqadaha soo saaraya. Gabadh baa ooyeysa markuu yihi prime ministerku waxaan tagayaa Laascaano, way ooyday. Gabadh kalaa soo kacda oo reer Awdala oo ilmada ka biinaysa. Waxay la ooyeysaa Soomaali inay midowday diideysaa. Idinkuna waxaad ku siinaysaan lacag. Waa traitor. Sideed ugu siin kartaan mishaar dadka waqooyiga ka yimiday? Sideed lacag ugu siin kartaan? Ilaa dadku midoobaan dadkan iska soo saara. Iyagaa ka daran Shabaab. Kuwa waqooyiga ka yimiday ee baarlamanka idiin fadhiya iyagaa ka xun Shabaab. Waa Soomaali diid. Qarannimaday ka soo horjeedaan, dowladnimaday ka soo horjeedaan, horumarkay ka soo horjeedaan. Wax kasta oo Soomaali hore ugu maraysa cadow bay ku yihiin. Baarlamankana waa idinla fadhiyaan. Wax dhici kara maaha. Waa traitors. Siduu traitor idinla joogaya? Mayna meel ka dhaxayn arrinka. Annagu meel ka dhac baanu aragnaa. Dowladdu waa inay wax ka qabataa. Qofka mishaarka ka qaadanaya dadka Xamar jooga, cashuurta laga qaaday la siinaayo, ee haddana qarannimadii ka soo horjeeda, ee qarannimadii uu ku dhaartay, de waa munaafiq laba wajiila. See u dhici karaysaa? Wax dhici kara maataana dowladda ayaan uga fadhinaa. Aniga qaar baa yidhahdon rabaa inaan u jawaabo. Jawaab baan dhigaya maanta ah standard oo qof kastoo su-aasha ay weydiiyey anigu jawaabo. Waxay idhahdaan adigu reer Soomaaliya ma tihid. Waa kow. Ciisaa tahay. Ma adigoo Ciisaad hadli kartaa oo hebel annagoo reer hebelah nala hadli kartaa? Waxyaalahaasay ku hadlaan. Waxaan leeyahay horta anigu Soomaali baan ahay, magaca Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Markaad leedihiin Ciisaa tahay, waa runin, Ciisaana. Ciise haddaana, Ciise waa dowlad aqoonsi haysata. Ciise waa dowlad half a century buu dowlad yahay, awood leh oo cirka iyo dhulka iyo badda wax ka duqayn karaysa. Ciise waxaa la aqoonsan yahay xeerkiisa, waxaa la aqoonsan yahay ugaaskiisa, waxaa la aqoonsan yahay dhaqankiisa, waxaa la aqoonsan yahay magaalooyinkiisa. Intaasoo dhan bay dunidu aqoonsan tahay. 195 dal ayaa aqoonsan oo u qoray Ciise, u qiray inay yihiin genius. 700 sano horteed bay qoreen waxaan la aqoonsaday ee maanta dunidu sacabka u tumaysa. 750 sannadood horteed baa la qoray oo caqligaa iyo aqoonta lahayn iyo garaadka iyo garashada maanta dunidu ku socoto ayay qorteen. Marka markaad leedahay Ciisaa tahay, taas weeye Ciise. Qof aad la mormi karta maaha, wax weydiin karta maaha, meel la joogsan karta maaha, aad isku aragti tihiin maaha, haba yaraatee. Waana Soomaali. Soomaalinimada ayaa muqadas noo ah. Waxaan u hadlayo Soomaali baan ahay anigu, nin Soomaaliyeed ayaan ahay, reerkaasaan ka dhashay anigu. Ninkii Hitler la odhan jiray, Hitler isagoo khudbadaynaya wuxuu yidhi, wuxuu khudbadaynayay markii Balkaniska la qabsaday ee Jenaraal Tito waddamadii Balkaniska oo dhan ay isdhiibeen ee isagu soo horkacay, ee Talyaanigana Mussolini isdhiibay buu la hadlayay shicibkiisa. Wuxuu yidhi: "Wa ayo dalka quree samayn kara waxaan samaynay? V Andales oona innaga ahayn?" Saasuu leeyahay. Wa ayo waddanka samayn kara? Talyaaniga uu isdhiibi buuri, inagoona u tegin. Balkaniskina way isdhiibeen.
Skandaneefkina way isdhiibeen. Waa aya dalka kale samaynaya? Halkanna waxaan ka garaacaynaa Faransiis iyo Ingiriis. V Anders waa kelmad caan baxdan dalka Jarmalka. Marka anigoo sidaasa, waayo ninka ile marmaya ee adigoo Ciise ay leh, waa nimaan aqoonsi raadinaya isagu dowladda, yani maamulkiisa uu aqoonsi u raadinaya, dadnimadiisa iyo xeerkiisa iyo ogaasyadiisa iyo waxaas ha u dambaysaba. Hataa isagii baan inuu dad yahay cidi garanay oona dunida aqoonsi ka haysta. Markaa ninka 195 dowladood aqoonsi ka haysta miyaad lama hormi karaysaan? Odhanaysa adigoo Ciise ah, maxaad u jeedaa? Markaa waan qoslaa markaa saa u hadlaysaan. Waxaa dhaa iyagoo aya ah, isagoo kuma ah kan kula hadlaya ee waxaa ku weydiinaya. Xishood baana jirin deed. Waa taa iminka aad ka hadlayseen, waa taa iminka aad haysateen ninkii prime ministerka imanay aad habaarayseen. Miyuu iman karaa? Waa la soo qabani, waa la xidhi. Odaygii bacda xidhnaa, xafaayadda xidhnaa ee 90 jirka ahaa ee meeshan ka hadli jiray, meesha baarlamaanka, meeshan joogay, maxaa meesha maxaa la guurtiga, kaasoo midhan baad wadatiin. Waxa la waxaad kula duwantihin ma jirto. Isaguna waa asaasaq, waad aragteen, wuxuu hadalkii xataa ma hadli karaayo, bac baa u xidhay. Prime ministerku hanjabaya wale waan soo qabanaya.